War waxaan, war Barcelona waxay sameynayaan wax loo dulqaadan karo ma aha. War guul hadday noqoto iyo hadday gamis noqoto, Barcelona waxay sameynayaan wax loo dulqaadan karo ma aha. Ninkan leeyahay Lamine Yamal soo naga dabacsan yahay, laba qofood oo isdagaarsanaya oo kusoo talagalay inay isfiiriyaan, wuxuu ku qasbay inay isfiiriyaan. Walkaa reer gila awal waa laga dhex baxaa. War Lamine Yamalka shaqo u geeska haya, war Raphinhihii shaqo u haya, war macalinkii shaqo u haya, difaacyadii shaqay hayaan, hobseeday ka buxooyaan, dhexdii waa kanaa kubadda masaajeerayaan. War raggaa rag caadi ma aha. Midda kale, goolhaya hataa Liverpool baa taagtaa. Cabdullahi, Cabdullahi, maxaad ka qoslaysaa? Goolhayaaga xalay kufsi wadarada loo geystay. Mamardashvili waa la xalay ciil aa qabto xuusna heer xataa inuu haddii xitaa uu awoodi lahaa inuu dhaho waa soo baxa aniga bis, waa ani qof kale soo geliyey, armu ceeb ka cabsada xalay. Ar Barcelona saas ah xal ilmaha loogu naxariistaba. Nin inta badan La Liga, nin La Liga waa la isku naxariistaa inta badan. Yaa kooxda haddii la fogeeyo kale waa loo naxariistaa kooxda, waa u fiirsanay wallahi suurtagal maasaan. War koox half kambiya hor shan gool laga dhaliyay miyay awoodi waayeen half kambiya kale afar saddex inay ka dhaliyaan? Way awoodi kareen, laakiin waa laga qalay. War kuugu daalinay marka Yamal, Lewa, Raphinha, Barca, Hans Flick dhammaantooda sheekaan kaaga haya hadduu Ilaahay yirahdo. Aniga waa ogtaa warka waa soo kooba, ani war ma dheeri aniga. Sidoo kale xalay Manchester geesigooda yuu ahaa? Wuxuu ahaa Martinez. Xalay Manchester United waa iska badiyeen ma ahane, meed lagu daray meed ay ahaayeen. Ana runta Rabbi ugu jeclay sababteena waa ku wada xal aniga, sababteena ku wada aniga ina Manchester xal meed ahayd. Iska dhaaf, haddaa ogtahay waa ogtahay, haddaad oganna caddeemo ani ku haya. Maxaa war kugu daalina, Cabdullahi, Cabdullahiyow? Muuqaalkana kugu sheegay hadduu Ilaahay, laakiin xalay muhiimadda saddex dhibcood waa qaateen. Sheeka idin idinkana. Sidoo kale waxaan qayb ka mid a muuqaalkan aan ku cayn doonaa kooxda leeyahay Tottenham, xaaladda ay ku jirto. Haddaan kuu sheegana adaa iga hormari doon inay caysto xalay taabel ukaad anaa caayana leedahay. Sheekadana waa ku haya hadduu Ilaahay yiraahdo. Tottenham macalinkooda haddii waqtiyada soo socota la buriyo, aamin, macalinkan shuluqa ah kooxda hoog iyo halaagu kooxda u wada. Inkastoo kooxdan Jose Mourinho, Antonio Conte macalimiin hore waxay u qabi waayeen, haddana wax kooxdan loo dulqaadan kara macalinkan wuxuu sameynaya maaha. Sidoo kale CR7 ama CR7 asagana aa runtii sheekaaga ahaa asagana oo xalay asoo runtii halkiisa gool ku turtay. Muxuu asagana goolkaas u dhaliyay la micno tahay? Muuqaalkan hadduu la waxyaabo fara badan kugu sheegi doono hadduu Allah awood leh ee karaa noqdo sida caadada noo ahaydbo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana iloobi martiin YouTube-ka ah inaad subscribe dhahday. Waxaan saaranahay waddada aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribes ah. Waa mahadsantaa saaxiibkay. Waayahay, markaan ha u soo laabto kooxda Barcelona iyo awooddii xalay zaa'idka ahayd ay soo bandhigeen. Mararka qaar markii inta la ag fadhiistid aad Barcelona fiirsanaysa, waxaa is leedahay niga kuwan awood badanaa, maxay kuwa soo cuneen? Isleedahay qaabkay kubadda isugu iibanayaan, daafacooda, kubadda sida loo xakameynayo, weerarka isdaba jooga ah, goolasha tirada badan leh, awoodda sida kooxda loo muqooninayo. Waxaa u malaysaa kooxda koox kaloo deen kula umalaysaa kula deen u dhigaya. Maanta weerar zaa'idaa socdo, awood zaa'idaa socoto, gambis inaba caadi ahayn, Kroos, yacni Barcelona si isugu dheelitan tahay. Waxaa moodaa marka qaar inay yihiin kuwa aad awood badan leh, laakiin waa taa shalay idin sheeg. Waxaan dhahay Barca markay aad fiirsaan dhahay markay ciyaaraan liiga waxay ka awood badan yihiin markay ciyaaraan Champions League iyo markay la ciyaaraan Real Madrid. Tusaale, Barca markay ciyaaraysa Champions League labaad ay ku jiraan, waa soo baxeen, awoodooda igu soo orod maaha, balaayo waay, goolasha dhalinaya waa aragtay. Benfica waxay ku sameeyeen waa aragtay, halkaas dhig. Markii la ciyaara Real Madrid shan bay ka ciyaaraan, waa aragtay awoodooda, afar shan loo dhiibaa, waaba la iska biyeystaa Real, waa aragtay. Laakiin marka aad fiiriso La Liga kulmada u dambeeyay dhan Barcelona raaxada laga qaaday, Real Sociedad iyo Osasuna iyo balaayo tumays ambaraja lala galay. Marka waxaan dhahay shalaa u sheegay, waxaan dhahay idinka markaa La Liga ciyaaraysiin awoodiina too much ma ahan, yani zaid maaha, waa in la garaacaa, laakiin markaa meelaha kale ciyaaraysiin balaayo waay. Waxaa moodaa marka in hadalkayga shalay ay maqleen ay kaceen umaleysa xalay Valencia oo ka mid ah Valencia iyo Sevilla iyo Atlanta, Athletic Club iyo Atletico Madrid iyo kooxaha waxay ku jiraan igu soo orodka ahayna ku jiraan oo marka La Liga la joogo balaayada ay ku jiraan, waan kaftamayn. Xalay marka maxaa dhacay? Shaki gal. Waxaan dhahay Barcelona 15 qof maxay ku ciyaarayeen? Awoodooda zaa'idka maxaa waaye? Daqiiqadii ugu horreysay taageerasha Real waxaa lagu kalifay inay iska seexdaan oo ciyaarta aysan dhammaysanin. Taana Barcelona uma samayn karto, awoodooda caadi maaha. Barcelona xalay waxay sameeyeen wax la dulqaadan kara ma ahayn. Xalay mar kale waxay adduunyada cabsi ku abuureen kooxda Barcelona kadib marka xalay Valencia ay sida ay dooneen ay ka yeeshteen. Xalay ciyaartooyda aad ku soo bandhiga fiican waxaa ka mid ahay ninkan oob qaata man of the match, Fermin Lopez. Fermin Lopez kan igu soo orod maaha inta badan leh. Barcelona iyada ciyaartooyda waxoogaa daayarka ay ku badan yihiin oo khatar ah ma ahane. Fermin Lopez waxaa isleedahay mararka qaar uma qalmaba inuu hal daqiiqa xitaa uu fadhiyo, uma qalma isleedahay qaabka uu ciyaarayo. Midda kale, Frenkie de Jongkii caajisla uu ahaan jiray oo waqtiyadii u dambeysay dhaawac caajis ahaan jiray, waqtiyadan dambe wuxuu bilaabo inuu raaxaysto ama inuu dhaliyo ama inuu caawiyo uu runta uu bilaabo. Xitaa fiiri Ferran Torreskii aa balaayo iska dhigayo. Barcelona shaxdeeda marka la soo saarayay waxaan arkaya dhowr asxaab ah oo taageerasha Barcelona, yani oo taageero oo la soo hadla oo dhaca waa jabnay Fermin, maxaa la sheeg, Ferran Torres iyo Eric Garcia caawa dheeloy, laakiin bandhigii sida ay ka filayaan maaha, si kale ilmihii noqdeen. Fran Garcia xal suu ciyaar arkaysa ma xumeen, Ferran Torres ma xumeen, asaga suu dhila ujeeda. Soo marka awoodda xala Barcelona markaa fiirsid waxaaba ku qabanaysa Barcelona ciyaarahooda maalin walba iska daawo oo sida u ciyaaraan markaa aragtid. Okay, hal mar haddana meeshaan asla fiirino Shalay muuqaalkayga maqribada aan soo geliyay waxaan kugu sheegay in Pedri aan la heli karin oo shuun iyo matag uu haayo, uusan kulankaas ciyaarin. Pedrina waxaa ogtihiin kulamada ugu dambeeya xitaa kii Benfica iyo kulamada kasii hor dhan inuu dhexda Barcelona uu xakameynayay, weliba qaabka uu ciyaara ay soo jiiteen adduunka idil. Yani qaabka uu ciyaara Pedri dunida dhanaa ka yaabtay, mucaarad iyo muxaafid. Runtii Pedri waa loo istaagay markaas. Inta markaas laga imaado, waxaan is dhahayay La Liga ee Barcelona ku dhibanta waqtiyadan dambe iyo Pedri oo Barca ka maqan iyo xitaa Olmo oo Barcelona dhaawac ugu maqan, inkastoo Olmo uusan badanaa line-up ku jirin oo ninkaas marna xiriirka ay ku dhagan yihiin, marna uu dhaawac iska ahay, uu kooxdana ku cusub yahay. Pedri aa mar muhiim u ah kooxda Barcelona. Iyagoo xaaladtaas oo adag tahay, cidna horta misdhehin Barcelona dhexdeeda asaas raaxaysan doonto ama Barca aa goolashan ku badan. Markaan ha soo laabto ciyaartooydii xalay Barcelona iyo bandhiga ay sameeyeen iyo xalay waxa dhaca markaa idin sheega waayahay. Lamine Yamal xalay toddobada gool ee Barcelona xalay dhalisay, asaga hal gool runtii uu ka caawiyey, goolkaas oo runtii ahaa goolkiisii 10aad ee seasonkan uu caawiyey marka la joogo horyaalka La Liga. La Liga la joogaa, 17 jir waaye, 10 gool aaba jaa la caawiyey. Inta badan asaga inta badan markuu dhalinayo dhaliskiisa waxaa kasii fiican asaga caawintiisa ka badan. Yani inkastoo asaga maalaxaas uu dhahay aniga had kadib waxaa waa caawin iyo dhalin oo isku wadaya, oo weliba khaasatan dhaliska wax badan ka bedeli doona maalaxaas maadaama uu dhahay, haddana asaga markasta caawintiisa aad ay u badan tahay. Lamine Yamal badanaa, Lamine Yamal xoogaa dhaliska aad ugu yar. Marka ninka inkastoo asagoo 17 jir ah oo seasonkan hadda weli uu sii socdo oo La Liga bis ah in 10 gool uu caawiyo, intaasaa xitaa Lamine Yamal wax lagu amaano. Wax kale uu garoonka gudihiisa qabanaya ka badan, siduu kubadda usoo wado, siduu ciyaartoy usoo kala burinayo, siduu ciyaartoy u kala galayo, wax kaloo in loo baahan in la amaano waaba waayahay. Marka xal Barcelona si xaaladeed ahayd 5-0 ah horta Camp lagu marsiiyey Barcelona. San waa marka ugu horeysa san sameeyeen tan iyo 2015-kii. Barcelona 2015-ka ugu dambeysay in hal mar shan gool inta half Camp ay dhaliyaan saasay ku baxaan. 15-kana ogtiin baleen Barcelona ee 15-ka ka mid tahay, igu soo orod maaha. Shantan gool xalay looma kala harin. Ilmihii shalay xal taageerasha Real markay arkeen waa dhaheen shan gool markii Barcelona ay barayso, waxay aniga shantan gool maxaa daba dhigay? Shan gool leba asaga lagu jira habeen daa'ir iyo maalin daa'ir. Barcelona waagi hore ciyaarta markay dhammaato shan iyo lix iyo ku badin jirtay iyo afar iyo ku badin jirtay. Hadda waxay taagan tahay anaga haddaa Real aan nahay shan manol dhiiba, haddii half Camp shan la dhalanayo oo ciyaaraha caadiga shan la dhalanayo oo Champions League shan la dhalanayo, aniga maxaa saa looga galay? Shan maqribka kasoo hadlay taageerasha Real sidii loo galay. Gabdhaha ritaan inta la qabtaa shan laga kiciy, 5-0 lagu badiyay. Koobka Super Cup Isbaan waa laga qaaday oo dumarka ah. Laba Super Cup Isbaan waxaa laga qaadaa hal bil gudahood laga qaadaa, 12-ka January iyo 26-ka January raaxada laga qaaday. Weliba shana lagu badi, kuwana sana lagu badina shana. Meesha taariikhka kala oo ku shana hadaad daawan muuqaalkaas dib u soo daawo. Fermin Lopez marka asaga waayo muxuu sameeyey? Fermin Lopez 45 daqiiqa hore keliya waxay ku qaadatay inuu saddex gool ku caawiyo. Yani 45 daqiiqa ugu horeysa wuxuu ku sameeyey laba goolna waa ku dhaliyey, hal goolna waa ku caawiyey. Guud ahaan ciyaarta markay dhamaatana laba caawin waa sameeyey, laba gool runta waa dhaliyey, taasoo sababtay inuu noqdo ciyaaryahanka ugu fiican ee garoonka ama man of the match garoonka in asaga la siiyey. Sida hadda sawirkan kaga muuqataba, 3 daqiiqo, 8 daqiiqo, 14 daqiiqo, Barcelona jaa waxay lahayd gool gaara ilaa iyo saddex gool ee runtii ay lahayd runtii, taasoo runtii ka dhigtay inay Barcelona tahay mucaaradka taa ku kaliftay inay iska baxaan. Guud ahaanna Barcelona ciyaarta waxay ku badisay gool gaaraya ilaa iyo todoba gool. Xal lama kala goolasha Frenkie de Jong, Ferran Torres, Raphinha, Fermin oo laba gool ah, Lewa iyo runtii mid own goal. Weliba xataa kan own goal sida aan rajeynayo waxaa sababteeda lahaa Ferran Torres oo runtii goolna dhaliyay. Taageerayaasha Barcelona ninkan way cayn jireen. Xitaa Lewa oo ciyaarta daqiiqada ku jira keliya wuxuu runtii dhaliyay gool u dhaliyay. Waayihii marka xalay Barcelona goolasha ay dhaliyeen, maadaama xalay Barcelona 10 gool dhaliyeen, 100 gool iyo wax ka badan ee kooxda Barcelona ay dhalisay kadib markay ciyaareen 32 game, 100-kaas gool iyo wax ka badan adiga 101 gool ay dhaliyeen kadib markay ciyaareen 32 kulan tartamada idil. Okay, goolashaas ay dhalisay kooxda Barcelona intee laga kala dhalinaya? 59 gool Barcelona waxay ka dhalisay horyaalka La Liga keligiis ka dhalisay. 26 gool Barcelona waxay ka dhalisay keliya Champions League ka dhalisay. 9 gool Barcelona waxay ka dhalisay Copa del Rey ka dhalisay oo weli sii socdo. 7 gool kooxda Barcelona waxay ka dhalisay Super Cup-ka ee Barcelona ka dhalisay 7 gool. Fiiriya Barcelona taariikhdeeda afar mar ee sidaa ay sameeyeen, yacni 100 gool iyo wax ka badan Barcelona taariikhda marar badan ay sameeyeen, afar mar ay sameeyeen. Afarta mar waa goormay? Marka waa 1942, 43-dii 106 gool ay dhaliyeen. 1958, 59-kii 103 gool ay dhaliyeen. 2011-kii ilaa iyo 2012-kii 101 gool ay markaas ay dhaliyeen. Sidoo kale 101 gool ay dhaliyeen sanadkan hadda sii socda oo ah 2024, 2025. Yacni Barcelona wax hadda ku cusub maaha oo afar mar oo hore, saddex mar oo hore ee sida xal u sameeyeen, mar kale ay xal marka Barcelona ay saa sameeyeen. Marka in aad 101 gool aad dhalisid isagoo wax walba ay bilow yihiin oo 32 kulan bis inaad 101 gool aad ku dhalisid, runtii wax cajab qabto oo lagu amaanaya waaye macalinka kooxda Barcelona Hansi Flick iyo xitaa dhammaan qof walba oo ka qayb qaatay, xitaa ciyaartooyda iyo maamulka. Runtii Barca waxyaaba ay sameynayaan wax qof caadi uu sameyn karo runtii ma ahan. Marka qaar sidaan hadday kuu sheegay waxay kugu abuurayaan cabsi. 101 gool ka waran, 32 kulan 101 gool ka waran? Wax cid walba inay samaysa runtii ay u fududaha ma aha. Waxaana ugu caanas dhihi karaa Barcelona weerarkooda oo runtii aynaba caadi ahayn. Raphinha ugu oman inuu gool dhaliyo, Lewa uu ooman asagana inuu horyaalkaas goolintiisa u qaado. Waxaan ka marnay ninkan ilahin lama yimaado, asagana rabo maadaama mustaqbal soo bax uu yahay inuu wuxuu rabaa waqti kasta ka faa'iidaysto oo asagana wax badan qabsado. Xataa dadka goolasha dhalay runtii qayb uu ka yahay, inkastoo ay ka badan yihiin goolasha dhaleen labada kale ah ee Rafinha iyo sidoo kale Robert Lewandowski. Xitaa Lewa xitaa waxaa ka badan asaga Rafinha ka badan. Rafinha ugu soo admaa. Rafinha goolasha Barcelona ee dhalisay dhan boqolkaas iyo xoogaa gool Barcelona ee dhalisay, 35% runtii asaga ku lug leh. Igu soo ordmaa ninkan caadi maahan. Okay, 23 gool oo marka seasonkan uu hadda u dhaliyay kadib markuu xal Rafinha gool dhaliyay, waa goolkiisa 23aad ee seasonkan uu dhaliyay. Guud ahaanna Rafinha marka la joogo liigana wuxuu marayaa 12 gool uu runtii maraya Rafinha, laakiin waa laga kormaray dhanka goolasha oo Mbappe runtii ka koray. Mbappe wuxuu sii maraya asagana 15 gool uu runtii uu sii maraya. Marka Rafinha waa la dhaafay. Robert Lewandowski asaga horta ka waran ninkan horta Mbappe fara kulul ku haya, asaga laftarkiisa xalay uu ciil ahay, wuxuu maxaa lagu soo bilaabay isleeyahay, yani iska raaxaysan xalay gool badan dhalada isleeyahay xalay. Asaga xataa waa la soo hayaa goolka xalay asaga u dhaliyay, waxay la micno tahay goolkiisa 17aad ee lamidta horta asaga oo liiga ah. Mbappe hadda labo kasreeya, xataa dadaal uu ku jira. Mbappe dhaafi rabo, Mbappe sii waado rabo kulmada soo aduna saddex gool la Mbappe isku maalin kara. Waa ninkii hal mar lix shan 15 taagan la arko, waa ninkaas ma dhahay. Robert Lewandowski xalay goolkii u dhaliyay kooxda Barcelona, goolkaas muxuu la micnayaa? Ninkan nin kaftama maahan. Isagoo Barcelona u ciyaaray kaliya 125 kun oo Barcelona ninkan u ciyaaray, 88 gool oo Lewa uu dhaliyay, 19 caawin waa sameeyey. Lewa igu soo orda naftigiisa ma aha, asa xataa waa la hayaa gool inta ku sheega kulmada soo aadana naftigiisa wuxuu u baahan yahay inuu gool u baahan yahay. Goolkan uu liiga dhali ka hor marka la joogo liiga, saddexda kun u ciyaar liiga wax gool runtii muusan dhalinin, xaaladdaa ku adkeyd. Saasaa lagu soo gaaday ninkan, saasoo Mbappe ninkan uu soo gaado ma hadduu ninkaas gool dhalin lahay intaan xaalad way kasii adkaanad. Marka Barcelona waxaa leeyahay hambali. Waayahay, markaana u soo laabto kooxda Manchester United. Markaan u soo laabto United, iyada maxaan ka dhigi karaa ka taaga beel ahaanteeda? Horta ragga xal waa badin, ninka ragga dumar badin waxaa fiican inaa Faris ka baxda fiican, laakiin xal Manchester United xitaa kuwa iga taageera og in xal ciyaar fiican aysan soo bandhigin. Xalay waxay soo bandhigtay Manchester mid kamid ciyaaryaheed ugu xumaa taariikhda xalay ay soo bandhigeen, waayo meel walba xal waa loogu fiicnay. Bal meeshaan fiiriyaa, shuudadka guud waa loogu fiicnaa. Sagaal shuud ay Fulham eriday, afar shuud bis ay iga rideen. On targetka saddex ay Fulham riday, hal bis ay iga rideen. Halkaas bis waana halka gool ay ku dhaliyeen waabo. Fiir meeska soo tag, positionka waa laga badnaa, 51% laga haystay, xitaa baasaska xataa waa laga badnaa. Laakiin runtii ninka ragga inuu xaqira ma fiicnay. Xalay Manchester waa fakatay. Ninka ragga xitaa haddii kugu xunta haddaad badin kartid wax qurux badan waa saaxiibkaygiiyo. Xalay Martinez gool uu dhaliyay, haddaa xal arki laheeda iyadoo la yaaban yahay Manchester xaaladda ku adag tahay, Fulham ay kala jirin u dhaqmayso. Anigu ku sheeshay maqrib waxaan ku dhahay Fulham kooxaha ugu adag ay kamid tahay, kuna Fulham ma kaftamayso. Marka waana aragteen xalay waxyaabaha Fulham kala kulanteen. Inta sidoo kale xataa shalay waxyaabahan ku sheegay waxaa waaye, waxaan ku Manchester kulmada ugu dambeeyay Manchester guuleysanaysay, guulashooda waxaan ku dhahay xilliyada dambe imaanaysay. Xalna waa ka tafiir 77 daqiiqo xalay guushooda ay imaaday. Xitaa xalay ciyaarta markaa dhamaatay waxaa sawirkan soo dhigay ninkan ay leeyihiin Traore ayaa sawirkan runtii soo dhigay. Ninkan mar walba dagaala ka dhexey asiga Martinez, inta badan dagaala ka dhexey, laakiin xalay maxaa karta asaga dhahay dagaalkiisa maxaa ka galahay? Xalay inta gool laga dhaliyay runtii lagu dabaaldegay, weliba afaarta saan gacanta saan lahay xalay afaariis uu gashtay Martinez. Martinez xalay waxqabadkiisa ka waran kadib markuu goolkaas u dhaliyay, saddexda dhibcood uu farta ka saaray kooxda Manchester United? Muxuu taas yani maxay taas ay ka dhigan tahay? Ninkan intuu imaaday macalinkan hadda cusub ee Ruben Amorim muxuu sameeyey? Afar gool oo runtii uu ku lug yeeshtay intuu macalinkan hadda uu joogo. Midna Man City ku caawiyey, midna Liverpool oo ka dhaliyey, midna Rangers uu ku caawiyey, midna Fulham uu ka dhaliyey. Taasoo la micnaa in macalinka Ruben Amorim intuu imaado Martinez afar gool runtii uu ku lug yeeshtay. Marka Martinez runtii nab caadi maahan, waxaa waa runtii u bartale waay, waana caawin doonaa ninkan, waana dhalin doonaa oo waxqabadkiisa waxaan rajeynaa inuu halkiisa uu ka sawiri doono. Guusha xal Manchester garta ugu hambaleenaa, xal 1-0 ku bilisaan. Runtii muhiimadan waxaa ama kubadda xun ciyaara ama mid fiican ciyaar, muhiimadda waa inaad saddex dhibcood aa qaadataa waay. Hadda runtii kaalinta 12aad ku jirtiin, Europa League waxaa ku jirtiin kaalinta afaraad. Taageerada Manchester haddii aad tahay meel kastoo aa saaxiibkii dunida afeed aa ka joogtid, war waxaan kule hambaliyo. Waayahay, markaan au soo laabto kooxda Spurs ama Tottenham au soo laabto, raggan caay mooye ammaan raggan ma mudno. Xalay mar kale waxaa ka badisay kooxda Leicester, weliba Leicester oo xaaladii adag tahay waay. Hadday maanta kaa badi lahayd oo kale isheeg Bournemouth oo kale iyo Nottingham iyo ilofkeyga ben kareb Aston Villa iyo hadday kaa badi lahayd waxba kama soo qaadi lahayn. Waxaan ku dhihi lahaa warniyo waa laga badiyay aan ku dhihi lahaa bas. Laakiin Leicester City kaa badisay oo xaaladda ku adag tahay oo macalinkooda hore ku qoran oo buriyeen oo Ruud van Nistelrooy oo marba asay ciiray kaa badiyay, ka waran xalay maxaa haddana mar kale waayay ku dhacay? Horta raggan afar guul daro oo xiriir ah ay la kulmayaan markii la joogo horyaalka EPL, khaasatan todobadii kun ugu dambeysay ee La Liga. Raggan todobada kun ugu dambeysay aan dhahay oo Premier League ah 18 gool aa laga dhaliyay. Macalinkan wuxuu sameynaya macalin loo dulqaadan kara maahan. Tottenham xaaladdaa ku adag. Ninkaan ogeyn oo hadda ogow, haddii intaas keliya ahaan lahayd oo cudur daar la waxaan dhihi lahaa waa caadi, gabaa ka dhihi lahay. Afar kun xiriir waa la iska badin karaa dhihi lahay, waa iska caadi. Waxaa kaloo dhihi lahay tobadii kun ugu dambeysay 18 gool waa laga dhali karaa, waa caadi aan ku dhihi lahay. Laakiin todobadii kun ugu dambeysay ee horyaalka Premier League ay ciyaareen hal marna maysan badin, afar mar oo xiriir la garaacay, hal mar bisay baraj galeen, lix shan jeerna waa la garaacay. Ka war, laba mar laga badiyay, marna baraj galeen, afar marna waa la isugu xujiyey. Waraa meesha ku haysa Cabdullahi war Tottenham koox maan iga tagniyo. Kooxaan kaleeto Chelsea haddii ka waran shantaa koob yaqaanaanba awood kaliya waay. Arsenal kale koob hore usoo guuleystay.
Muxum ciid xitaa koob xitaa waqtiga dambe qaadayin. Laakiin Tottenham todoba macallin isku bedeshay 16 sano wax ka badan, koob maysan qaadin niyo kooxdan niyo. Mid waa raggaadi. Leicester City 2-1 ugu badisay, Everton 3-2 ugu badisay, Arsenal 2-1 ugu badisay, Newcastle haddana waxay ugu badisay 2-1, Wolves Baraj la galabis 1-0, Nottingham Forest ugu badisay 6-3-na waxaa ugu badisay kooxda Liverpool ugu badisay. Raggaas ma la tirsan karaa? Waa maya waay. Midda kale, Tottenham wax lagu eedaa malaha maamulka warni hor Tottenham qofka Tottenham shakhsi ma iskale mise dad badan iskale saxaw Liverpool, Tottenham, Manchester camal. Maxaa kooxdan saan niyow? Kooxda ciyaartooy badanna waxoogaa badan ama soo iibsadaan, shacabna waaye, koob ma qaadaan, macallimiin waa daaleen. Maxay tahay kooxda bigsiiska ku jiraan oo lagu leeyahay tani? War guul ay gaaraan Premier League waxaa ugu dambeysay 15-ka December ugu dambeysay 2024. What's going on? Markaasoo Southampton 5-0 ay ugu badiyeen. Macalinkan shuluq ma loo dulqaadan karo waqtigiisa aadan leh. Keliya waxaa sugnaa waxaa waaye macalinkan waa la buriyey bis. Laba macalin laga yaabaa inay yani kooxda ay qabtaan, waana labada macalin u sharaxan waa Iraola oo kooxda Bournemouth macalin u ah oo runta asagana aad u kacsan. Weliba macalinkaas 11 kulan unbeaten waa macalinkaas, todoba kulan kamid macalinkaas waa badiyay, afar milyan baraajo u galay. Igu soo orod maa macalinkaas. Marka nasiib wacan u rajeynaya kooxda Tottenham, waxaan rajeynaya inuu macalin fiican uu qaban doono, wax badanna kooxdan isbeddel uu ku dhici doono. Markaana ha u soo laabto CR7 ama Cristiano Ronaldo ha u soo laabto. Waxaa laga yaabaa in inta aad sugaysa laga yaaba ama halkan inaan soo gaarno in daqiiqado badan ay kugu qaataa laga yaaba. Okay, ugu dambeyn waan soo gaarnay. Ronaldo xalay runtii kooxdiisa way badisay, laakiin inta inaa badisay kooxdiisa waxa muhiim ma aha. Ronaldo kooxdiisa inta badan uu dadaal, asaga gool badan u dhaliya, haddana saasay tahay kooxda wax koob ma qaado. CR7 waxyaabaha ama juhdi uu ku bixiyay kooxda Al Nassr waxaa u malaynaa waa mid kamid ah juhdigiisa ugu badnaa, sababtoo ah kooxii kale usoo ciyaar Ronaldo isagoo runtii dhalinyaro usoo ciyaaraya, laakiin meeshan isagoo da' ah uu haddana dadaal fara badan sameynaya, haddana dadaalkaas wax uu yani u taraya ma lahan oo xaaladdaa ku adag. Waxyaabihii uu Ronaldo sameeyey kadib markuu xal gool ka dhaliyay, waxyaabihii xalay sameysma marka aan kuu sheega, dhegeyso. 14 gool oo runtii uu hadda sii marayaa keliya marka la jooga laga hadlaa horyaalka Sacuudiga, liiga Sacuudiga bis marka la jooga laga hadlaa. 20 gool uu runtii u dhaliyay tartamada oo dhan seasonkan. Sidoo kale 84 gool u dhaliyay inta yani goolasha u dhaliyay dhan marka la jooga laga hadlayaa kooxda Al Nassr. Sidoo kale afar gool uu hadda sii marayaa sanadkan hadda bilowda ee 2005. Sidoo kale 561 gool uu dhaliyay, yani uu kusoo dhaliyay taariikhda dhan, yani marka la isku daro horyaalada dhan liiga laga hadlaya. Sidoo kale 785 gool uu dhaliyey dhammaan kooxihii uu soo ciyaaray marka la jooga laga hadlayaa kooxaha bis waay. 920 gool uu dhaliyey waayihiisoo dhan, xul iyo koox iyo dhammaan marka la isku soo daro. Waxaa samayn kara keliya CR7. Xalina marka uu gool dhaliyey, kulankan kii ka horreeyna laba gool miyaa u dhaliyey. Waxa uu sameynaa inaba caadi ma. Marka CR7 hambalyaan leenaa. Dhan kaleete Ollie Watkins, mid kamid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda Aston Villa, asagana muxuu sameeyey? Caawintii uu shalay uu sameeyey waxay la micno tahay in ninkan 100 gool oo runtii ku lug yeeshtay oo Premier League, yani 100 gool oo Premier League oo runtii ku lug yeeshtay, 69 gool uu si caadi u dhaliyey iyo 31 gool oo runtii uu si caadiye uu caawiyey Ollie. Marka asagana naftirkiisa imtixaan kala
Ninka ay leeyihiin Victor Osimhen waa laga yaabaya runtii, oo wuxuu sameynaya wax caadiya ma aha. Ninkan runtii Galatasaray waxay isaga heshay qaab nasiib ay isaga heshay. Bal ninkan oo Chelsea seasonkan ay sanadka hore, yani waxaa ognahay marka suuq ugu dambeeya markuu xirmayay in Chelsea aad ay ugu baahneed qaadashada ninkan, ilaa marka ugu dambeysay, ilaa habeenka ugu dambeeya isla gaaray, ilaa ninkan inuu meel aadi waayo Sacuudi Carabiya ku xaalam u oomanay ninkan. Xitaa Chelsea ninkan waa oomaneed. Haddii ninkan Chelsea ay qaadan lahayd, Chelsea Jackson madax xanuunkiisa waa ka raysan lahayd oo waa raaxaysan lahayn, laakiin ilaa hadda xataa weli way qaadan karaan haddii ugu talagalaan iyaga. Sidoo kale Inter Milan xataa waxa runtii waa badiyeen, waxay ku badiyeen gool gaar ilaa afar gool runtii ku badiyeen. Runtii goolasha lama kala Frattesi, Martinez, Dumfries iyo sidoo kale Taremi aan runtii goolasha kala leen iyaga iyo Napoli iyo Atalanta iyo goryaalka xitaa Juve ku dar. Horyaalka runtii Talyaaniga aad ayaa laisugu haya runtii, laakiin Napoli u saadaaliyey. Marka saadaasheeda marka ugu horeysa wax saadali waayey waayey. Marka waa arki doonaa haddii aan guuleysan karin haddii kaleba. Marka waxyaaba kale kusii dar lahaa, xitaa Barcelona waxaan ku dar lahay Neymar diiday. Barcelona Neymar waxaa ku diideen, ma ogtahay Barca Neymar ay diiday? Ma ogtahay Neymar hadda Santos ku biiri rabaa ama ku biiri rabaa sacdan amalena, by the way. Marka waa kusii dar lahaa arrinkaasi, waxyaaba kale kusii dar lahaa, laakiin waqtigaa dhamaaday. Asxaabtida qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalka halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadane ka raali noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Haddii ilaawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gmailka ofurto. Waraa mahadsantihiin. Waxa idin la hadlayo waa saaxiibkiin Tyga Bella. Waxaan rabnaa inaan gaarno 100,000 oo subscribers ah. Haddii aad subscribe noo saarin, hadda noo saara. Waraa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.